Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa baryahan noo socday kulamo toosa iyo kuwo aan toos ahayn oo qadka telefoonka aan ku lahayn, annagoo ah dhowr xildhibaan oo kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle. Dhammaanteen waxaan ka sinnayn diidmada muddo kororsi aan sharciyad haysan, taasoo uu rabo in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo muddo ka yar 30 cisho uga harsan tahay muddo xileedka xafiiskiisa. Waxaan sidoo kale aanu iska wareysanay, wax iska niraahanay baaqii ugu dambeeyey ee kasoo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanadaas rabaa inaan idinla wadaago inaan isla garanay in arrimaha national issue-ga ama arrimaha masiiriga ee muhiimka u ah qaranka sida doorashada dalka, kheyraadka dalka iyo la dagaalanka argixisada aysan marnaba noqon karin khudbad sireed oo qof iyo laba taladoodu leeyihiin ama ay ka showraan. Laakiin arrimahaasi muhiimka u ah qaranka inay yihiin mas-uuliyad wadareed qusaysa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxtooyada qaranka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta sistamka dibadda ka ah, dadka aan ku matalo siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doorashooyinka dalka ka dhaca waa arrimo national issue. Haddii aan sida saxda ah loo agaasimin, waxaa ka dhasha xasilooni darro siyaasadeed oo abuuri kara runtii xasilooni darro siyaasadeed oo baahsan. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Laftagareen iyo kooxda yar ee sida qaldan talada u siisa in wakhtiga yar ee u harsan uu ka shaqeeyo doorasho nabdoon. Haddii uu damac doorasho ku jiro madaxweynaha kaga jiro hoggaanka Koonfur Galbeed inuu mar labaad kusoo laabto, waxaan leenahay dadka kalsooni ka raadso. Waxaa xaqiiq ah inaanu rabno inaan maamulka Koonfur Galbeed iyo dadkiisa xasuusino. Waxaa xaqiiqa inaan rabno inaan maamulka Koonfur Galbeed xasuusino una sheegno in magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan aysan ka suurtoobi doonin xukun maroorsi lamida kii shalay lagu soo xambaaray madaxweynaha hadda talada kasii degay ee dadka ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Maanta dadka Koonfur Galbeed iyo Digil Mirifle guud ahaan diyaar uma aha in masiirkooda sidii shalay loo afduubo iyo in kursi dhiig leh lagu fadhiisto. Waxaan ku celinaynaa mar kalena la wadaagi doonaa madaxda qaranka, madaxweynuhu ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu labeeyo, wasaaradda arrimaha gudaha ee qaabilsan arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta, in doorashadu ay tahay national issue. Horey ayaan uga dignay ugana diidnay madaxweynihii hore. Diidmadaasi waxaa maanta madaxweyne ku noqday madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leeyahay go'aan kasta oo doorashada ku aadan waa inuu yahay mid waafaqsan dastuurka dalka iyo kan maamul goboleedyada. Ugu dambeyntii, haddii uu jiro qarashaad iyo mashaariic maaliyadeed oo dib u heshiisiinta loogu talagalay ama ayba hayaan dhaqaale, waxaan guddoomiyaha hay'ad kasta oo ku howlan howshaan leenahay ha loo weeciyo qarashaadkaas dadka barakacyaasha ee madaxtooyada daafaheeda iyo guud ahaan magaalada Baydhabo ku dandaraysan oo u baahan daryeel dowladeed. Insha Allah, haddaanu nahay xildhibaanadaas aan codkooda ku hadlayo, waxaan bilowga bisha Disembar aan isugu tegi doonaa magaalada Baydhabo si habraaca doorashada aan u dardargelino inta uusan dhicin firaaq dastuuri ah oo ku aadan doorashada Koonfur Galbeed. Doorasho si nabdoon ku dhacda ayaa Koonfur Galbeed laga qaban doonaa insha Allah.